Hay-adda la yidhaahdo Zamzam Foundation ayaa deeq waxa ay gaarsiisay dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay daadadkii dhowaantan ku rogmaday magaalada Qardho. Haddaba waryaheena Saciid Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Hay-adda Zamzam Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafale ee shaqooyinka waaweyn ka haya gudaha Soomaaliya, kaalmana ka helaysa dowladda Kuwait, ayaa deeq raashin oo ka kooban bur, bariis, sonkor, caano iyo timir gaarsiisay 450 qoys, kuna wareejisay guddiga gurmadka Qardho, taasi ugu talagalay inay kaga qayb qaataan sidii loo caawin lahaa bisha Rabadaan awgeed walaalaha reer Qardho oo saameyn ba'an ku yeeshay daadad kusoo rogmada gudaha magaalada Qardho. Ugu horeyn, Axmed Maxamed Maxamuud Xurbe iyo Aweys Cumar Xasan oo ka mid ah madaxda hay-adda Zamzam Foundation ayaa sheegay inay deeqdan ugu talagaleen in la gaarsiiyo 450 qoys, mar walbana ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Qardho.
Maanta insha Allah waxaan jecel lahay inaan qaybinno raashin ay soo dhiibeen walaalo waxa weeye muslimiinta ah, walaalahaasoo ah Alhaya Alkhayriya fi Lkuwait. Raashinkaas oo ay fududaynayso oo fulinayso hay-adda Zamzam Foundation. Raashinkaasoo kale ah bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo caano. Raashinkaasoo loogu talagalay 450 qoys. Qoyskiiba insha Allah ay qaadan doonaan haddii Ilaahidmo haaf bariisa, haaf bura, haaf sonkora, laba caagoodoo saliida, laba timira iyo daasad caana ah. Sidaa daraaddeed ayaan rabnaa insha Allah guddiga gurmudka inaannu ku wareejinno iyo magaalada Qardho.
Waxaan wadnaa marka raashin ayaan wadnaa. Hay-adaha wado waxaa weeye Hay-a Alkhayriya Alislaamiya Alcaalamiya oo Kuwait ka socoto iyo Zamzam Foundation oo aad taqaanaan oo hay-ad local ah. Raashinkaas ayaan wadnaa. Raashinku wuxuu ka kooban yahay bur, bariis, sokor, saliid, caano iyo timir. Waa maaragtay raashinka asaasiga ah oo maaragtay dadka Soomaaliya inta badan quutulqaalibka ah ay isticmaalaan. Waxaan ugu talagalnay insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho inay ka faa'iidaystaan raashinka, inay ka faa'iidaystaan dad gaaraya 450 qoys insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan marka insha Allahu rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaaho inay bilow inoo noqoto hadduu Alla idmo. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho aan soo kordhino hadduu Ilaah yidhaaho, hadduu Alla idmo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan ayaa u mahadceliyey hay-adda Zamzam Foundation kaalmadan ay soo gaarsiisay, waxauna sheegay in ciddii loogu talagalay ay gaarsiin doonaan.
Runtii hay-addan Zamzam Foundation wax badan bay halka ka qaybinaysay xilliyadii adkaa ee lasoo maray. Waa uga mahad celinaya maantana inay ka qayb qaato fatahaadii roobabka ee magaalada Qardho saameeyey, runtii oo dadku wax ku yeeleen. Halkaa aad baa waxa uga mahad celinaya gurmadka degdega ee la soo gaareen oo runtii sida hiilka leh ay u soo gaarsiiyeen. Insha Allah waxa weeye raashinkaas 450-ka qoysa annaguna waan kala wareegnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay gaaraan dadkii loogu talagalay haddii Alla yidhaahdo.
Deeqdan ayaa si rasmiya loogu qaybiyey qoysas gaaraya 450 qoys, kana mid ah dadkii ay barakiciyeen daadadkii kusoo rogmaday gudaha magaalada Qardho, waxayna u mahadceliyeen hay-adda Zamzam Foundation ay deeqdan soo gaarsiisay.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa hay-adda Zamzam Foundation iyo dalka Kuweyt oo na soo gaarsiiya deeqdan raashinka ah. Aad ayay u mahadsan yihiin.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, Qardho.